Salaanta islaamka waan igu salaamayaa. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan halgamayaasha, dadka qabyaaladda iyo boobka iyo baadilka diidan ee saxda ayaan salaamayaa. Allah hadduu idhahdo, asalaamu calaykum baan leeyahay. Sida caadada ahayd waxaan xasuusanaynaa dadka walaalaheena ee jeelka Gabood dulmiga iyo qabyaaladda iyo baadilka iyo kala sarreynta loogu haysto, uu kow ku yahay Duuliye Fuad Yuusuf Cali oo ay 6 sannadood u dhammaan doonta, Allah hadduu idhaahdo. Waxaan kaloo xasuusanaynaa Cabdikariim Aadan Sheer, wasiirka keliyaatay ummadda reer Jabuuti la dareen noqday ee yidhi war waxaan waxa sii soconay maaha. Sheekaa layga sheekeeyey Cabdikariim Aadan Sheer ku saabsan. Ninku waa balaayo. Ninku marka lagu leeyahay ciyaalkii kaataseedoo saanfilka ayuu sabaaxadda ku ciyaari jira, been maaha. Islaam baa waa u tagtay baa la yidhi Cabdikariim Aadan Sheer. Waxay tidhi urur baan leenahay bay tidhi, ciyaalka yareeree xanuunsan wax baan caawinaa, waxaan kaaga baanaa inaad na gargaartid. Wallaahi islaantii waa ii sheegaysa, waxay ku leedahay jaagga markuu qorayay wuxuu ku lahaa, ma fahanta, aabihii wase toomiba waa ka qaata, toomiba waa ka la siiyo, toomiba Saadiq Johnba waa ka la siiyo, carac weliba isagoo caytama lacagtii qoray kule Cabdikariim orod saaxiibkada tareesoorka tag. Marka Cabdikariim Aadan Sheer ummadda reer Jabuuti uu hiiliyey, ilaahayna wuu hiilin doonaa. Xaggan baan ka salaamaynaa iyo dhammaan maxaan ku dhahdaye dadka jeelka Gabood ku xidhan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa afar qodob inaan nagala hadlo. Afar qodob. Afarta qodob, kow horta waa Maami, magaca igu adeegaya wiilka ere Maami fanaanka. Kow waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo Almis oo soo saaray rapport annuelkii exercice 2024. Waa taxay ku qoran tahay 52 milyaar oo qadaraasi oo lacaga ayaan bixinay buu leeyahay. Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa booliiskii. Xuseen waa ku salaamay shoodhahay, ma fahamtay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa booliiskii. Waxaan kaloo kale ka hadli doonaa oo runta u sheegi doonaa markii khaldayn nimankan Idoor ee Somaliland degan ee Hargeysa dhulkan degan ayaan ka hadli doonaa. Waayo walaalayaal, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeena Allah dhaafo, dembigii waalidideennina Allah ha dhaafo. Ma fahamta Soomaali? Waxaan ku horeynaynaa haddaba Maame. Haddaba Maame fanaan saa u weyn oo la garanayay maahin ayaa buunbuuniyey. Innagaa buunbuuninay. Haddaba saynu buunbuuninay, meel walbaan la soo taagnayn, ma ima karo, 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 ma ima karo. Waayo haddaba islaanta Toomi sodoga waayo Saadiq John ee Jabuuti fadhiday, Arabuus fadhidaayo, wax alliyaalaya waxay ummadda reer Jabuuti ay diidan yihiin ayay iyadu ka heshaaba, wayba ka heshaaba waxa oo dhan. Ilaahay baa inagu dhaariyey maanta soo eega markii airportka lagu soo dhaweynayo. Waxaan ka yaaba ku yaroo Jimmy Leponer la dhahdo, war ciyaalkii xaafadaha, ciyaalkii reerkaasiis ku dheeraan maayo isagee. Waxaad moodaysay Erkeeli inuu yimid siduu u daawanayo, waa laga dhaadhiciyey moogtahay dadkan ciisaha. Erkeeli inuu Jabuuti yimid buu Jimmy wiilkeena, ma fahan, reerkaasisa saasuu daawanayo. Haddaba airportka markuu ka soo baxayeen kameerada eega, maxaa lagu qabtay? Airport International de Djibouti waa ka waa ka Maame, ma fahamtay? Kameerada lagu qabtay. Anu intaan reemarkayaa inii sheegayaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa ma heesta videoga lasoo dhexgeliyey markay soconayaan ka yar iyo dadkii soo dhaweeyey, waa provocation caadi ahayd heestu. Heestu waa hees kaawiyada provocation ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii yaraa magac baan u samaynay, maktabad baan u samaynay. Nimankan haddaad garanaysin in kale mooyaane Habar Abar la idhaahdo waaba aabbaha ficilka. Aqalkii wiilkii Cali Cabdi Faarax uu dhalay ee Tolmoon qabay, Tolmoon Almisaxayd ay Khadra idada u hayd, aqalkiibaa maanta casuumad loogu sameeyey. Wasiiradii Habar Obar ee beesha oo dhan iyo wixii lacag wada haystay, wixii oo dhaqdan xaggaa wada tegaysid. Maanta waa fariin kale soo diraysaa Mustafa Facebook. Waxaa la yidhi malyuun keen baa la yidhahdo, malyuun lacaga keen. Aamina islaantii loo odhanayay saas 2 malyuun keen. Adigu waxa laysku qoray meesha gebigiiba 10 malyuun baa laysku qorqoray. Kolkaas show in la imaado oo loomaba baahnababa, wiilkay wixiisi buu qaadanayaa waana la siinayaa, jeeg unbaa looga qorayaa bankiga dhexe loo iyo maxaan ku radaa looga qoraya. Waxa faateen Soomaali.
Wasiiradana waa loo qaybinayaa, kaartatwarna tigrada saan baa lagu daadinayaa. Waxaan kale oo laakiin ka yaabay tigrada lasoo daabacay sida u qurux badnaayeen. Tigradu aad bay u qurux badnaayeen tigradu. Kolka ilmaadeen wax weeyaan, laba arrimood baa inoo taala. Waxaan arkayay maanta niman Ciise ku le Ciise qac baa ka yeedhay. War innaga waxba inagama yeedhin, innaga horeba qacd nooga yeedhay oo innaga waddankeeni waa laga faramaroojiyey. Raggii jufada qacdu ka yeedhay innaga maaha. Dembi inagu aan lahayn iyo sharaf dare eena inagu aan lahayn maxaad noogu soo duweysay innaga? Waxaana la idhahdaa, waa nin hore nii sheegay, dadkii la jilba joojiyey baan nahay. Annaga horeyba qacdu nooga yeedhay, ibka maaha. Waxaweyaan wax aadan lahayn adugu faati anaa runta ini sheegaya. Qabiilkayda Habar Habar la yidhahda way iswada og yihiin. Waad ogtihiinoo Somaliland si uga cadaadiyeen ummadda. Jabuuti waa adiga arkaya. Ma fahatin walaalayaal? Arrinka Maame waa caynkaa weeyaan. Ma fahat? Khadra may garanayn war, laakiin imka way baratay Khadra qasab. Khadra lacag ma bixisaa? Weligii lacag ma bixisa. Ma anka ma taqaanta Khadra waa anda un yado. Khadra dad bee la hadlay, showgaa la kala kiciyo. Ma fahatay? Ninka heer wixiisaa helo ugu yaraan $100,000 wiilka yar Jabuuti wuu kala baxayaa, wuuna kalena tegayaa. Anaa iniile in dad soo galaan iyo in showga la waxa cidma baahno. Tigrada waaba la iibiyeyba, weliba lacag kaloo saayid oo estraya ayaa wiilkeer la siinayaa. Kolka inagaa buunbuuninay. Fanaan la yaqaana ma lahayn, heesa ma lahayn, hees keliyaata u qaraxday ma lahayn. Inagaa buunbuuninay. Haddaba Khadra maxay samaysay? Oo reer Jabuuti way diidan yihiin oo weliba Ciisihii baa diidan. Ha, maxay samaynaysaa haddaba iyadu? Waxay samaynaysaa wax la yaalay waxaan diidannahay iyaga keer keenaa la yidhi meesha. Iminka maanta magaaladii Jabuuti wiilkii yiraaba saa loo waa saabaa loo socdaa, saabaa loo wadwadaa, loo wadwadaa, loo wadwadaa. Waan buunbuuninay, wax unan hayn baa ka dhignay. Resultaagiina waxaan bay dhashay in airportka markii xitaa laga soo saaray nala provokiyo, provocation la socda ilmaadeerayaal. Haddaba anyway, taas maxay ku caddaynaysaa? Waa hadalkan u soo socda gunaanadkiisa waa maxay? May nii caddaatay meeshan yar ee Jabuuti ee qarmuun ee gudaafadda ee xaarka miidhan leh, ma fahatay, ee xaarka lagu ruwa cidda ka talisa ee ku amarto kaallaysa? Way nii caddaatay, way inii caddaatay. Idigu Ciise iyo Canfarow waxnaad ka baqaysiin afartan odayga gagaboobay ee dalkeennii dadkeena shaqa ku lahayn, ma fahatay? Islaantaaba iyakuna ka baqaan, taabay ka baqaan iyaduna. Iminka Xasan Madoobe haddii la idhaahdo Ridda Gool bay islaantu socotaa, Ridda Venice buu maraa. Haddii la idhahdo Calisbix bay joogtaa, Tajooru ka baxaad imaadeeryaal. Haddaba waa inay nii ogaata cidda sida rasmiga meesha u maamulata ee gacanta ku haysata, ma fahamtay, ee sida ay doonayso ka yeelayso waa inaad fahamtiin. Dhinac kalena waa inaad faraxdiin wayaan. Dadkii inaga dhulkeennii naga faramaroojiyey iyakana waa laga sii faramaroojiyey. Waxaan leeyahay, ma fahmaysin, waxaan leeyahay dadkii inagana dhacay iyakana waa lasii dhacay. Le voleur volé. Carrefourkii aan galintay u joogsatay dhar baa xitana dhacday, wixii ka wada qaadatay. Badowyo xagga naga fadhiista bay fadhiista. Ma dalkan dadka baa shaqa ku leediin? Maya, asiyo fulla. War intaasaa kaga baxayaa Maame. Walaalayaal, waxaan nin galayaa nin kaloo isaguna Habar Habara. Horta mid baa nin rabaa inaan nii sheego, walaalayaalow, misaashada faraha badan iiga daayo. Arrinkii Jamaal, Commandant Jamaal aaway baad itahday. Waxa weeyaan xogta waa lasoo aruuriyaa. Waa aniga qoraalka inii soo sheegay, inii sheegay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jamaal waa la dilay. Ayaana dilay? Islaantaa dishay. Maxaa dee taayiga oo dhan baa inii hayaa. Waxaa loo dilay 2011kii maalintii constitutionka la bedeliyay, ninkii kale la dilay ee furlabay ee islaanta shoofeerka u ahaa. Detayga oo dhan baa inii soo waday, inii soo aruurinaya. Iyo Jamaal wixii lagu dilay dhowr siyaabood bay noqonaysaa. Jamaal wixii lagu dilay waxaa inii caddaynaysaa reer Tetwa buu ahaa baa la Jamaal, Allahu naxariiste. Tacsidii baa lagu jiraa, beri baa laga kacayaa baa laleeyahay. Khamiistan barnaamijkii oo dhan inigaa yaabi doona ee Jamaal wixii lagu dilay, sababtii lagu dilay, ciddii ka dambaysay oo dhan Khamiista ayaa inii soo wadaa.
Laakiin haddaa tusaale yarna siiso, hooyadii iyo walaalihii meydkii ma arka, ma arka. Suuqa isdeesta waxaa la geliya baa la yidhi, Belbelaan ku aasi doonaa baa la yidhi. Xagee lagu aasay? Dameer Joog baa lagu aasay. La socda, qab kolkiiba waa lagu riday. Ilaahay naxariista naasiya, gacan ka xaq daran baa dishay. Laakiin waxaa cajiiba, Jamaal, cid alyaaliya ciddii dadkaa la shaqaynaysay oo dhan kuma la yidhahdo hebel baa dhintay, dadku way farxaan. Ninka waa laga wada naxay. Haddaba ninka Jamaal waa laga wada naxay. Maxay caddeynaysaa? Qof fiican oo wanaagsan inuu ahaa ayaa caddeynaysaa. Aakhiraa la geeyey meedkiisii, Belbelaa laga sugayey. Faamigiisii xitaa waa loo diiday hooyadii iyo walaalihii inay arkaan. Dadkii jaarkiisa haayay dib waxay joogeen Belbelay joogeen si u sugaan meydka. Waa la bedelay sheekadii, Dameer Joog baa la geeyey. Baabuurtii cagafcagafatii waaweynaa shirkadii Turkiga ee uu ka dhacay Maxamed Jaamac yaa qoday, waa lagu riday ninka odayga. Ilaahay naxariis janno asiya. Khamiistan inii doosiyegaa culus inii soo wada, Allah hadduu idhaahdo. Walaalayaal, waxaan galayaa iminkan oo ka hadli doona, Allah hadduu idhaahdo, nin kaloo isaguna Habar Abra. Arrinkii booliiska waa inii soo wadaa. Almis baa la idhahdaa, waa ninka madaxtooyada fadhiya ba islaantu geysatay ee kontraagu 5 malyuun oo faran hadduu ka badan yahay isagaa saxeexa. Wasiir ma saxeexi karo, isagaa saxeexa. Maanta wuxuu leeyihi rapport annuelkii baan soo saaray buuri. Wuxuu ku leeyahay 52 milyaar, alxamdulilah, oo faranka Jabuutiya ayaan ummadda siino, qadaraaso ku bixinay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, ummadda reer Jabuuti wejigooga waad aragtiin Soomaaliya. Dad 52 milyaar lagu celiyey, aqligiina bal isweydiiya, ayaa qaatay lacagtan. Inta qadaraasadan uu sheegayey 52-ka milyaarka ayaa la siiyey, dad la arka maaha. Waxaa jiray awal odayaal Ciiso, waxaa jira bikaabowdan jira baa jira oo xidhan jiray afar jeeblayaal baa la oran jiray, oo dee iska berigii Ciisu iska ciyaari jireen, iska ciyaarta berigii Ciisu ku jiran. Dee odayadaabaa qadaraasya la siin jiro, qadaraaska teeleegaa laga soo saari jirnay, journaalkaa laga soo saari jiray. Waxa la oran jiray qadaraaskaa baa bixinay, hebel baa siinay. At least berigaa waxaa jiray wax yar oo muuqdo oo xalaala ayaa jiray. Iminka cid qadaraas la siinaya ma aragno, meel lagu soo qoraya ma aragno, qof qadaraas baa la siiyey oo waa la xisaamiya la leeyahay lama aragno. War baltan oo kale ayaa arkay, weli may nagu dhacday. 52 milyaar buu Almis leeyahay yaan qadaraas ku bixinay ummadda. Aawe dee may ummadda reer Jabuuti 52 milyaar? Hoteelka uu dhisan waad ogtiin, 10,000 baa habeenkii lagu seexdaa. Almis dhaxaluu aabihii leeyahay maanu 52-ka milyaaru haddaba noo sheegayahay 45 milyaar odayga iyo islaantay dib u gashay iyo ciyaalkii gebigday. Ma cid kale qadaraas qaadata? Ma cid kalea wax la siiyaa? Qof maanta qadaraas baa la siiyaa, waxbaa la siiyaa oo la garanay may jiraan? May ma jiraan. Haddaba lacagtu waa lacag iyaka dib u gasha un. 7-da milyaarna isagaas ku qaboojiyey Almis ninka la yidhaahdo. Weliba de waxaa ummadda beenta ummadda lala soo hor fadhiisanaya la leeyahay 52 milyaar oo faranka Jabuutiya yana qadaraas ku bixinay. Ma fahmaysin maadeerayaal? Kolka taasi waa beenta weyaan, waa beentaa baan leenahay. Reer Jabuuti dadka iyagu 52 milyaar daaye, 1 malyuun oo farima gaadhi. Annaga dadka iyaga dadkiisa iyagu weegin baan arkay 52 milyaar oo maxaa diimiska u guri weydeen oo xaarkan bullaacadahan iyo kaadidan togogan soo maxaa loo guri waayo? 52 milyaar ma lacag umaba ayaa la waalayaa. Waran lacagtan annaga dadkayga reer Jabuuti ma aragay, lacagtan inigaa qaatay, ma fahatay? Ummadda awaali Almisow rapport annuelkii baan soo saaraya kule activité exercice 2024. 2024 maxay ah? Wayba googoen dadkaygii, maba jiraan babe, Masar bay ka buuxaane. Dadkii reer Jabuuti waa barakacyaal weeyaan, barakacyaal wax la yidhahda ma garanaysa, waa barakacyaal. Ilaahayna wuu og yahay, ummadduna way og tahay lacagta cidda cuntay, ma fahatay? Yaa khadraas waxa la siiya waa jufada islaanta iyo jufada odayga, waa labadiina uun. 52-ka milyaar labadiina unba, waa labadiina un baa lacagtaa qaatay.
Iniga unbaa qadraasadaysa siiyey, iniga unbaa nebili dhuusa, dadka kale dab bay dhuusayaan, dab iyo dhuusayaan. Kolka ummadda beenta ka daa, waxaasna waxa ka jira maaha. Labadaa jufay lacagtu gashay, cid kaloo Jabuuti wax cunta ma aragta oo koob kaafey cabta ma jirto. Ilaahay ba horta jecle. Qof kale oo maanta koob kaafey Jabuuti ka cabay ma jiro, xaaraan bay ka tahay, ma jiro. Labadaa jufaa wixiiba dalkiiba wada cunaba. Laakiin haddana inaad wixii aad cuntaan inigu aad tiraahdiin waan soo bandhigan, maxaad soo bandhigaysaa? Maxaa laga naha? Maxaa ummadda reer Jabuuti soo gaaray? Shafar koob kaafey ma cabaa reer Jabuuti. Ilaahay ka cabso intay nagu imanayaan. Laakiin aadu almisow nin dul baad leedahay adu beri hadday Jabuuti wax ka dhacaan dhulkaagii baa tegi. Laakiin jufadan, war jufada waxay ka tegi doontaa horta. Taas jiiftadu iyo ku Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsi iyo Berberiyo dhulkoogii bay tegayaan. War jufadu iyo waxay ka tegi meelaha ay u tegayaan mala. Marka waxa weeyaan ummadda beenta laga daayo. War maxaa yaa haray? Arrinkii booliiska waa yaa haray, arrinkii booliiska waa yaa haray. Walaalayaal, waad maqasheen oo waatiin nimankan Cafareed ayaama dhowatay ay qalqaynayin lahayn booliiska oo dhan waana laga saaray. Waa tii warqad lasoo afishay oo la yidhi 200 iyo something wax saasaa yaan qaadnay. Warqaddaa been bay ahayd. Haddaba aniga dabageeya warka, warqaddaa been iyo balaaya ahayd. Warqaddaa waxba kama jiro. 700 oo qof baa la qaaday ciyaalka, 700 oo qof baa la qaaday oo weliba lagu qaaday shifo sharci darya, qabiyaalad caadiga ah. Laakiin maxaa dhacay haddaba? Nimanka Cafareed markay qeylqeyliyeen, wariyaa Cafarta awood bay leeyihin ah. Ninkii odayga ahay Armuus fadhiyo amar buu soo saaray. 700-dii ee dhalinyaradood nagaar baa lagu hayey oo timihii laga xiiray oo ciidan baad noqonaysiin layidhi. Xalay toole maa habeen hore uunbaa lala soo hadlay ninka booliiska imika haysta isagana jufada dhaqaalo looma hayo ciyaalka sidah magaalada Garowe. 700-ba waa qalbadaa laga jebiyey, xataa iyagoo qabyaalad iyo shifo kaloo sharci daraa lagu soo ururiyey ciyaalka qalbadaa la jebiyey. Haddaba dareera baa la yidhi, ciidana ma noqonaysiin. Ciyaalkii oo yaaba baabuuraa loo keenay, lasoo kaxeeyey magaalada Jabuuti baa la keenay. Ceeb ka weyn ma jirta, ceebtaa ka weyn ma jirtaa. Waa institution booliiska weyaan. Haddana dhinaca kale aan eegno, 5,000 oo ciyaal ayaa imtixaanka booliiska u fadhiistaan. Shantii qofna looma soo jawaabino, booliis baad noqotay lama oran. Markii ay warqadan ka arkeen baraha bulshada ciyaalku ee la yidhi 200 oo qof baan qaadnay, yay ciyaalkii gadoodeen, afarastay tegeen booliiskii. De afartii odaya booliiskii gagaboobay caloosha weyneeyey, ciyaalkii baa sashiidaya, habeen bay sashiidaya. War meesha ma jiraan 700 oo ciyaal oo qabyaalada iyo majlisada lagu soo kala qaybtamay, mafahant see doonaa ba ahaadaan, oo nagaadh layskugu geeyo oo timihiina laga wada xiiray oo ay niyadoodii ay gashatay ciidan baad maanta noqonaysaa oo booliis baad noqonaysaa ayaa la yidhi. Ka shuba waryaada, ilbaabka ka bax baa la yidhi. Wallahi inaana beenin sheegin. 5,000 ee xaggan imtixaanka u fadhiisatana horta waa kaa halkaa baan dowladnimo ka joognaa. Qalad baa ahayd dowladnimadani. Markaa idin leeyahay ma beenteeda, qalad baa ahayd wixii loo soo halgamay, been baa ahayd. Toomi iyo sadahoodii islaanta hikaarta qabta ayaa loo soo halgamay oo dheeftii dalka oo dhan wada cuna maanta. Waa arrintaasina intaa ma tahay. Bal barnaamijku maanta hor nimankan Isaaq buu badan yahay. Waxaa baraha bulshada ka jira ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse oo Laascaanood imanaya. Laascaanood ayaa le niman Soomaaliyeed baa iska le oo Daraawiisha oo Dhulbahanta la yidhaahda oo xoreystay oo Gooja Cadde wixii ka dhacay waad maqasheen. Nimankii Iidoor way saaxan laayeen, waytallaahi ma iman kare. War ma idigaa le Laascaanood? Laascaanood ma Hargeysa, ma Berbera, ma Arabsiya? War dhulkiinni ma haysatid? War Soomaaliya waa ka goonnay ma taadeen, ma iskaga tagteen? Calan ma samaysateen? Midda kale waxay nii sheegeen nimankan Iidorow, war calankan tawxiidka ka baabiiya Ilaahay ummaddiisa haddaad taqaatid. Waxaan arkay maalin dhaweyta video markaa arkayo naag badda ku jirta intay fadhiisatay Calankii Soomaaliya dhabta ku haysata, tawxiidkiina uu ku qoran yahay. War tawxiidkan uu iska daaya, wax kale calankiinu iska haysta. War tawxiidkan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah adduunkaa oo dhan bay ka miisaan weyntay, iska daaya tawxiidka. Midda kalena, war magaalada Laascaanood niman baa iskale. Dowladnimadii in wax la wada yeesho waa diideen, wax walba annagaa le baad tidhahdeen. Nimankana waynila dagaaltameen. Oday Galeef Cali Kalif loodhan muxuu fiidiyoyadiisii baan dhegeystay isagoo le war waad diideen dowlad la wada leeyahay, waxaad arki doontiin Laascaanood oo iyaduna maamul sheeganaysa. Dhinaca kale dabcan waa iska run oo waa iska siyaasadda Somaliland baa lagu xumaynaya, waa run, waa wax iska waa siyaasad moogtahay. Laakiin inaad baroorta intaad gaarsiisin waryaada hel, war magaalooyinkiinni waad haysatay, dhulkiinni waad joogtay. War meeshan Laascaanood iyo Sool war wax inagaga maqan ma jirto. Ka fadhiista ummadda, ummaddan iska daaya. Wuu imanayaa Xamse, wuu imanayaa. Laascaanood waa Somaliland, waa kelmadaan ku qoslay. Waridoora meedaa xishoonin, meedaad ummadda Soomaaliyeed ka xishoonin, meedaad inigu laftirkiinu iska xishoonin. Weyni sidee ka fadhiista ummadda bilaahi calaykum, oo iska daaya nimanka oo dhulkooga iskaga bax ka bax. Waxaan arkaya niman baa lahaa Cira muxuu hadli laayahay? War Cira afkay biyo uga buuxaan. Cira intuu mucaaridka ahaa qof walba uu la soo shaqeeyey, lacagna ka soo qaatay, wallahi uu la hadli karin koonfur. Ninkii maxaanku dhahdaaye Cabdisalaam Cabdirasaaq Khaliif ee baarlamanka Somaliland joogaya ee goostay xisbiga Wadani buu ahaa. Anaa runta inii sheegay, waryaade, ummadda ka fariista ilmaadareero. Laas Caanood may inigaga dhegtay dad waalwaalan baa tii. Laas Caanood soo ti lagu kala baxay. Ka fariista ummadda, edeb darrada ummadda kala fariista. War ilmaadeer, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waa inoo yahay inoo yahay Khamiista dosiyegii Jamaal oo dhan yaa inii soo wadaa, Ilaahay hadduu idhaaho. Maxaan iiga tegayaa? Ummadda reer Jabuuti aan noolaadaan meel meel walba ay joogaan. Waan guulaysanaynaa insha Allah, waan guulaysanaynaa. Maame maame waxaan waxba maa. War dalkeennii dhanaabaa maqan, dalkeennii dhanaabaa maqan. Maama muxuu noo sheegi karaya innaga? Waxba nooma sheegi karayo. Guuliyo gobonimo, noolaada ilmaadare.